Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Kenan Code, aad uga barateen casharada teknolojiyadda quseeya iyo farsamooyinka cusub. Haddii Allaha qaadirka oo idmo, waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aynu ku wadaagno farsamo cusub. Farsamadaas aynu ku baran doono hab cusub ama hab aad kusoo degsan karto software aada u badan isla hal waqti. Waxaa dhacda badanka marka qofku computerkiisa uu ku sameeyo inuu dhaqo ama format uu ku sameeyo Windowska, haddii ay noqoto inuu ka bedelo ama in uu si kale u format gareeyo, in xogtii ugu jirtay softwareaduba ha ugu horeeyeen inay markiiba iska masaxaan, inuu dib ugu duubtana ay waqti badan ka qaadato. Waxaa laga yaabaa in markaa dee 10 application oo kale markaa isticmaalaysa, 10 software oo kale, inaad u baahan tahay inaad marba mid ku duubto, waqti ay kaa qaadanaysaa, marba mid lasoo degto amaad marba qof mid soo shubato. Marka farsamadan waxay kaa caawinaysaa inaad softwareada ugu muhiimsan, hadday noqoto kuwa muuqaalada lagu daawado, sawirada, antivirusyada iyo weliba dee kuwa ugu sii muhiimsan ee internetka hadday noqoto kuwa laga isticmaalo, aad hal mar waxba la soo wada degto. Marka website-kaanu booqan doonaa, website-ka inoo sahlaya inaynu hal mar la soo wada degno. Waxaad soo booqan doontaa shabakad ama website. Websitekaasa marka aynu gelin doonaa magaciisa, haddii Allaha qaadirka uu ogolaado. Marka waxaad ku qoreysaa barta sare searchinta ayaad iman doontaa, waxaadna ku qori doontaa ninite.com, oo hab qoraalkeeduna sidan yahay. Websiteka markaad soo gashid, daaqad noocaana baa kusoo furmaysaa. Marka waxaad hoos ayaad u degi doontaa. Saad aragtaan, halkan hoose waxaa yaala application aad u badan. Web browser haddaa u baahan tahay, qeybtan ayaad ka helaysaa. Haddii aad u baahan tahay messaging, Zoom, Skype, waxyaabaa lagu wada hadlo, qeybtanna waxay shidaa, waxaa lagu daawadaa waxalaala wixii media ah, hadday noqoto dhegeysi, muuqaal, waxyaabaha lamidka ah oo dhan intan ayaad u isticmaalaysaa. VLC gi iyo baad aragtaan. Marka halkan sarena waa waxyaalo badan baa ku jira. Imagingkii iyo sawir editingkiina halkan ayaad ka heleysaa. Halkan security iyo antivirusyadii baa ku jira. Aad bay u fara badan yihiin. Sibadihii waa kuwan, WinRARkii. Adu waxaa halkan la isugu soo ururiyey muhiimadihii intii ugu badnayd. Intii PDF ka akhrineysana waa kuwan. Intii ugu muhiimsanayd ee computerkaagu uu u baahan yahay ayaa hal mar laisugu ka keenay. Marka haddaba suu u shaqeynaya, waxaan u baahanahay inaan hal mar aad la soo wada dego. Tusaale ahaan Chromeka oo ah kan aan internetka laga isticmaalo, Zoomka oo aan wada garanayno in video callinka iyo waxyaabaha qaar lagu samaysto, ardaydu aada u isticmaasho, VLC ga ayaan haddana dooran doonaa oo ah ka muuqaalada lagu daawado. Waxaan kaloon ku darsan doonaa, haddii Allah qaadirka ogolaado, Avast oo ah isna antivirus security ku fiican. Waxaan ku darsan doonaa WinRARkan. Applicationo dhowra markaan hadda calaamadsaday. Haddaba downloadkayga xaggan ka helayaa waa kan, Get your Ninite hel. Intii haddaan soo codsaday oo dhan hal mar ii hel ayaad dhahaysaa. Markaa si automatically ah wuxuu u bilaabi doonaa rogashada ama downloadka, isagoo wixiiba isku kaa daray. Markaa saa aada u wada jeedaan, bartan waa halkan sare waxaad aragtaan in halka Avast, Chrome, VLC, WinRAR, programmadii o dhan baa halkan ku jira. Hal mar haddaan start download ku shubto, kulligood downloadkooda ayuu iisoo wada deynayaa. Marka hadda uu dhacay, aan dhaho open folder. Folderka ay ku dhaceen ayaan soo furayaa. Marka wuxuu iisoo download garaysmay isagoo oo ah Ninite-kan, isagoo application ah ayuu iisoo shubmay oo soo degay downloadki markuu dhameeyey. Marka double click ayaan siin doonaa, isaga ayaan soo furi doonaa. Halkan wuxuu ka wadaa diyaarinta setupkii. Inta application ee markii uu soo wada rogay ayuu ii diyaarin doonaa ama uu ii furi doonaa. Marka waad aragtaan, wuxuu weydiinayaa ogolaanshiyo uu igu tuso. Haa ayaan leeyahay, fur. Waa kaa, hadda ayuu soo dejin doonaa, soo kala rogayaa inta uu waday. Kuwan tirada application la soo degay: Chrome, WinRAR, VLC, Zoom iyo Avast. Halkan ayaad ka aragtaa inta aan la soo degay oo dhan. Marka hadda wuxuu bilaabay inuu install gareeyo WinRARkii.
VLC-ga ayuu ku xijiyey, wuxuu ku xijin doonaa Zoomka, Avast-iga ayuu ku xijin doonaa. Marka waxaanu halkaa ku baranay in aynu hal mar lasoo wada degi karno, downloadka ku samayn karno applicationo dhowr ah oo hal mar aad download inta ku samayso, stepskana aad raacayso. Hal mar ayaad lasoo wada degaysaa, hal marna waad ku wada duubaysaa. Waa simple, aad ayay u fududahay, waqtigaagana way kuu badbaadinaysaa farsamadani. Lasoo dega applicationada aad u baahan tahay, inta kaa maqan oo dhan hal mar dooro, hal marna ku duubo. Wax waqtigo kaa lumaya ma jirto. Muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Sii share garay haddaad ka heshay, asxaabta la wadaag, like saar, subscribe-na saar channelkeena. Muuqaalka muuqaal xiga intaan iskaga iman doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.